Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay inay xanibaad dhanka socdaalka saari doonto qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaad kale oo ku lug lahaa khalkhalgelinta hanaanka doorashada Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay fulinayso xayiraad safar oo dhinaca dalku-galka dalkaas ah oo Washington ay ku soo rogtay madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida ah oo loo haysto dib u dhaca doorashada. Hadda waxaan ku soo rogaynaa xanibaado fiisaha iyada oo la raacayo siyaasaddan ka dhanka ah tiro ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaad kale si kor loogu qaado isla xisaabtanka falalkooda is hor istaagga ah, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Arrintan ayaa Mareykanku ku sheegay in ay qayb ka tahay isla xisaabtanka falalka is hor istaagga dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Dhowaan ayay sheegeen inay soo saari doonaan liiska madaxda cunaqabateynta la saarayo. Sidoo kale, waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa taageertay go'aankii ugu dambeeyay ee Golaha Wadatashiga Qaranka ay ku kordhiyeen waqtiga kama dambaysta ah ee doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxa ayna ku baaqday dowladda Mareykanka in xilligaasi aysan dhaafin doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.